Wafdidii ballaarnida hogaaminaya musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Axmed Muuse Abyan, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanka Jiidali. Waxaana wafdida musharaxa madaxweyne ku-xigeenka socdaalkiisa ku helinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga iyo weliba xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka ayaa markii ay deegaankaasi gaadheen ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga, waayeelka, waxgaradka iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ayaa markii ay deegaankaasi ay gaadheen ayaa waxay mid mid u gacan qaadeen dadkii iyo taageerayaashii halkaasi ku soo dhoweynayey.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxdii xisbiga UCID.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa xusbigii cadaaladda, xusbiga keliya oo gobollada bariga ka doortay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaannu ku leenahay Jiidali ku soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhowaanay.
Ku yimi madaxweyne ku-xigeenkii xusbiga UCID. Waxaanu leenahay halkani waa Jiidali, waa halkaad u dhalateen, soo dhowaada maadaama taageerayaashiina aad ugu timaadeen.
Ugu dambeyntii taageerayaasha luxdan iyo weliba waayeelkii, waxgaradka iyo haldoorka bulshada deegaankaasi reer Jiidali halkaasi ugu dambeyntii kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Axmed Muuse Abyan.
Waxaa ila socdaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID. Waxaannu idinka doonaynaa annagana inaad naga sugtaan abaalmarinta iyo guusha iyo waxaannu idinku abaalgudi doonno, idinkoo isku duubanna haddaad tihiin reer Jiidaliyeed inaad codka xisbiga UCID ugu helisaan.
Aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran aadna soo dhoweyseen. Farxad gaar aniga ii tahay Jiidali maanta inaan imaado. Waa isu soo bixi noogu dambeeyey galabta. Jiidali baa qaadatay. Markaannu soo baxnana, insha Allah, waa meelaha ugu horreeya ee aannu maskaxda ku hayno ee wax ka qabadkooda. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa maalinta codaynta 13-ka Nofembar, 4 casha inaga xigta, inaad soo baxdaan, inaad codaysaan, inaad codkiina kula soo baxdaan xisbiga aad leedihiin ee ah.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceeri.